Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Waa Isniin, bisha Abriil waa 27. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Waxaan eegi doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale bond marketka. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa stockska ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka maanta. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlayaa ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubta channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe ka noo saar muuqaalka, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeban sifaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, SP 500, 300 kamani Maraykanka ugu waaweyn ama ugu ballaaran. Sida ka muuqata garaafkooda sheerarka haddaa fiirsaan, wuxuu sameeyey balaa, wuxuu kor buu socdaa, wuxuu kor buu socdaa. Bishan waxay sameeyeen dhaqaaqa plus 9.6% dhaqaaqa ay sameeyeen. Sidoo kale haddaa fiirso markaas dhankaas iyo sheerarka dhanka electronic technology-ga, maanta Nvidia +4 ay sameynaysaa. Sidoo kale Broadcom iyadoo sidoo kale waxay samaysay +4. Intel ayaan maanta caadi ahayn, waxay samaysay 23% faa'iido ay samaysay. Sidoo kale Texas Instruments ayaa maanta iyadoo sidoo kale fiican. Maanta waxaa hoos u dhacsan Apple ayaa hoos u dhacsan dhankaas iyo electronic technology-ga. Sidoo kale kambaniyada baxsha adeegga teknolojiyadda Google maanta waxaa ka muuqata 0.9 iyo 0 iyo 1% inay sameynayaan. Microsoft iyadoo sidoo kale waxay samaysay wax yar oo dhaqaaq samaynaysaa. Maanta Oracle ayaa maanta waxay ku jirtaa -2. Sidoo kale Netflix ayaa hoos u dhacday, Palantir ayaa hoos u dhacday, Meta ayadoo sidoo kale maanta hoos u dhaca ka muuqata 2.2% ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale haddaa fiirsaan dhankaas bangiyada saa inay muuqdaan intooda badan, Berkshire Hathaway, JP Morgan intooda badan maanta waa dhacsan yihiin, Visa card, Mastercard, bangiyada intooda badan maanta waa dhacsan yihiin. Sidoo kale dhanka haddaa fiiriso badeecadaha Amazon maanta waxaa ka muuqda dhaqaaq fiican bay samaysay, 5.5 ayay samaysay. Sidoo kale maanta Walmart iyaduna maantana aad bay u fiican tahay. Dhanka kambaniyada caafimaadka iyaguna sidoo kale maanta intooda badan casaan bay ku jiraan. Sidoo kale haddaa fiiriso dhankaasi warshadaha ayaa waxaa ka muuqata kambaniyada qalabka warshadaha soo saara, Caterpillar maanta iyaduna sidoo kale +4 ay samaysay. Sidoo kale maanta waxaa fiican GE Vernova, waxay samaysay 11%. Sidoo kale haddaa fiiriso dhankaas iyo energy-ga, Exxon Mobil maanta dhaqaaq bay samaynaysaa, waa cagaar. Sidoo kale Chevron iyadoo maanta sidoo kale waxaa ka muuqata 1% dhaqaaq inay samaysay. Tesla ayaa maanta waxay ku jirtaa -6, khasaare ayay ku jirtaa. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo shucuurta suuqyada caalamka maanta waxaa la dareemayaa iyo sidoo kale volatility-ga. Shucuurta ka muuqata waa grading, waa 66, waa soona wuxuu ku jiraa weli suuqa damciisa aad buu u fiican yahay. Sidoo kale volatility-ga suuqa waa normal. Sida ka muuqata halkan indexkan volatility VIX la yiraahdo waa normal maanta. Haddaan intaa ka gudbo marka arrintaas, haddaan gudbo sidoo kale indexyada Maraykanka iyo suuqyada saamiyada caalamka indexyadooda. Haddaan ku hormaro indexyada Maraykanka ama futureska, indexyada Maraykanka sida muuqata maanta SP 500 dhanka indexka maanta hoos u dhaca ka muuqata, waxay hoos u dhaceen 0 point wax yar bay hoos u dhaceen. Sidoo kale Dow Jones iyadoo waxay hoos u dhacday 0.18. Sidoo kale Nasdaq iyadoo waxay hoos u dhacday 0 wax yar bay hoos u dhacday. Marka sida ka muuqata indexyada Maraykanka maanta waa siibteen sida ka muuqata. Marka Nasdaq iyo SP 500 dhanka index futureska maanta hoos u dhac baa ka muuqda, waxayna hadda muuqata inay weli kasoo kaban khasaaradii ku jireen asbuuci lasoo dhaafay ama maalin lasoo dhaafay. Marka waxaa muuqata inay kasoo baxayaan, waxaa soo baxay warar. Marka hoos u dhac aad buu yaryahay ama dhaqaaq yar bay sameynayaan hoos u dhaca. Marka arrimaha waxaa keenaya, waxaa ka muuqata ayaa leeyahay reportkan soo baxay ee kasoo baxay Iran ee u gudbisay Pakistan, oo ah qorshaha nabadda Bariga Dhexe, in dib loo furo Strait Hormuz iyo in xiisada la dejiyo. Waxyaaba noocaas ayaa kasoo baxay Iran. Marka sida ka muuqata kambaniyada maanta marka la fiiriyo dhanka technology-ga ayaa asbuucan dadka maalgashayaasha asbuucan waxay hadda u wada u jeedaan kambaniyo badan ayaa wax soo saaraya asbuucan riboodada faa'iidada. Waxaa kamid ah kambaniyada Microsoft, Amazon, Alphabet, Meta iyo Apple. Marka sidoo kale waxaa jira asbuucan asbuuc mashquul badan. Waxaa jira sidoo kale kulanka Federal Reserve ayaa isaguna waxaa la rajeynayaa in sidiisa loo daayo interest rate-ka. Hagaag. Marka inta haddaan kaga gudbo suuqyada Maraykanka, haddaan gudbo suuqyada kale, haddaan gudbo Yurub, suuqyada iyagu maanta maxaa iyaguna xisaabi xaalkoodu suuqyada. Marka haddaad fiiriso ugu horeyn indexka suuqyada Yurub ee Faransiiska maanta indexka maanta waxyar buu kor u kacay, dhaqaaq fiican buu sameynaya xoogaa. Jarmalka indexka maanta waxa isagoo wax sameynaya 0.1 dhaqaaqa ayuu sameynaya. Sidoo kale Talyaaniga indexka isaguna 0.3 dhaqaaqa ayuu sameeyey maanta. Sidoo kale Spanishka isaguna 0.5 ayuu sameeyey. Sidoo kale labada index ugu ballaaran Euro indexka 100 company ee Europe maanta waxaa ka muuqata dhaqaaq inuu sameeyey. Sidoo kale indexka 600 company waxaa ka muuqata 0.26% inuu sameeyey. Sidoo kale indexka 50 company ee Europe ugu ballaaran 0.4% dhaqaaq ay sameeyeen. Marka suuqyada Europe sida ka muuqata. Sidoo kale dhankaas iyo haddaad fiirisaan kambaniyada sheerarka iyaguna sidoo kale haddaan eegno maanta sheerarka waxaa hoos u dhaceen SM hoos, sheerarkeed maanta hoos buu dhaceen. Maanta waxaa dhaqaaq fiican sameynaysaa Siemens, sheerarkeeda ayaa maanta waxay sameynayaan 3% ayay sameeyeen dhaqaaq sameeyeen.
Marka iyaga marka maxaa sababay in ay maanta wax yar kor u kacaan suuqyada Yurub? Labada index ugu ballaaran, SDX iyo XTX, SDX 50 iyo SDX 600, faa'iido ayay sameynayaan, 0.1 hadda ayay sameeyeen ku dhawaad. Marka dadka maalgashayaasha waxay si dhow isha ugu hayaan horumarada, waxyaabaha horumarada Bariga Dhexe ka socda ee ah, sida ay sheegayso shabakadda Axios, waxay Iiraan gudbisay hadda sheegaynaba qorshe nabadeed ayay gudbisay oo lagu gaari karo nabad lagu gaari karo. Marka waxyaabahaas ayaa keenay suuqyadan inay kor u kacaan. Marka sidoo kale asbuucan waa asbuuc mashquul dadka maalgashayaasha aad, asbuuc aad mashquul u badan. Dadka maalgashayaasha waxay isha ku hayaan, waxaa jira go'aamo waaweyn oo kasoo baxaya bangiyada dhexe, gaar ahaan bangiga Federal Reserve Mareykanka, sidoo kale bangiga ECB iyo sidoo kale bangiga Japan iyo bangiyada kale. Marka sidoo kale waxaa jirta waxyaabo kale, go'aamo, waxyaabo kale oo dhaqaale oo soo baxaya, gaar ahaan Jarmalka waxaa kasoo baxaya reportka muujiya ee kalsoonida dadka macaamiisha ah. Waxaa hadda ka muuqata marka Jarmalka in reportkaas kusoo baxay in kalsoonidu meesha ugu hoosey joogto dadka kalsoonidooda meesha, macaamiisha kalsoonidooda meesha ugu hoosey joogto muddo 3 sano ah. Marka sidoo kale maanta kambaniyada dhaqaaqa sameynaya waxaa kamid ah Yurub, Siemens 1.5 ayay samaysay, sidoo kale Center iyadoo sidoo kale 1% ayay samaysay, sidoo kale UPS 1.3 ayay samaysay. Kambaniyada maanta sheerarkooda hoos u dhacay waxaa kamid ah ASML Holdings -3, -9 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Nestle iyadoo hoos u dhacday 1%, sidoo kale Unilever iyadoo waxay hoos u dhacday 0.7% ayay hoos u dhacday. Marka Yurubna saa ka muuqata suuqyada xoogaa maanta dhaqaaq fiican baa ka muuqda, waxaana keenaya waxyaabaha horumarada ama dadaalada diblomaasiyadda ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan qorshahan hadda Iiraan ay u gudbisay Pakistan oo la rajeynayo in Maraykanku aqbali doono. Hagaag, sidoo kale haddaan u gudubno indexada kale ee Chinaha iyo Asia. Indexada China sa ka muuqata, Hong Kong 50 maanta waxaa ka muuqata hoos u dhac ka muuqda, 0.2 ayuu hoos u dhacay. Shanghai sidoo kale dhaqaaq yar baa ka muuqda. CX sidoo kale 0.3 dhaqaaq ayuu sameeyay. Shanghai maanta sidoo kale iyadana waxay hoos u dhacday 50, 0.2 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale CH isaguna wuxuu hoos u dhacay 0.4. Dhanka sidoo kale sheerarka China haddaa eegtaan, Bank of Agriculture Bank of China maanta hoos u dhac ka muuqda. Maanta waxaa ICB sidoo kale khasaaro ku jira maanta, laakiin maanta shidaalka Chinaha ayaa maanta kor u kacay. Sidoo kale kambaniga maanta khasaarada badan ku jira waxa weeye Kweichow Moutai. Kambanigaasi -3.9% ayuu maanta hoos u dhacsay, khasaara ku jira Chinaha. Marka indexada Shanghai Composite maanta kusoo arkayna 0.2 meelahaas hoos u dhacay, ilaa 4086 ayuu maanta isniina kusoo xirmay. Shanghai Shenzhen Composite isaguna 0.3 ayuu hoos u dhacay, 14,000, index wuxuu jira 14,696. Marka labada cabirba waxay sameeyeen faa'iido ayay sameeyeen marka la fiirsho, waxaana taageeraya xogaha dhaqaale, gaar ahaan ganacsiga. Warshadaha ganacsiga Chinaha waxay sameeyeen faa'iidada kor bay u kacday sanadkan, 15% ayay kor kaceen. Marka China xaggaas iyo dhanka exportiga ayaa aad u siyaaday. Marka China sidoo kale sectorka maanta wada dhaqaaqa China waxaa ka mid ah waa dhankaas iyo exportiga, waxyaabahaas ayaa wada. Marka kambaniyada maanta front line-ka waxaa ka mid ah kambaniga la yidhahdo Shannon oo iyadu samaysay +4 ayay samaysay, dhaqaaqa ayay samaysay. Sidoo kale haddaan fiirno indexka Japan, isagona indexyada ugu ballaaran ah Asia. Japan se ka muuqata maanta dhankaas iyo indexkeeda maanta Nikkei 25, 22, 1.10 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Sidoo kale maanta xagga sheerarka Japan, Toyota Motor maanta dhaqaaq ma leh. Mitsubishi bankaas maanta wuxuu sameeyey dhaqaaq yar uu sameeyey. Sidoo kale Hitachi ayaa maanta waxay sameysay 2.4. Fast Retail ayaa maanta waxay sameeyey 2. Maanta waxaa ku jira khasaare badan ku jira Mitsubishi ayaa waxaa ku jirta 2.8% khasaare ku jira dhankaas iyo sheerarka Japan. Marka Japan indexkeeda 225 indexkaas maanta waa kor buu kacay, 1.3 ay kor u kacay, wuxuuna kusoo xirmay hadda wuxuu ku dhow yahay indexkaasi 60,537 maanta Isniina. Marka waxay gaareen all time high cusub ayuu samaystay, maadaama dadka maalgashayaasha hadda ay iska dhigatireen waxyaabaha kasoo baxaya siyaasadeed ee dhex socda Maraykan iyo Iiraan, kuwaasoo keenay in qiimaha shidaalku uu kor kaco. Marka maanta kambaniyada maanta dhanka technology ayaa maanta hogaaminaya Japan. Waxaa kamid ah Sioxy Holdings, kambanigaas maanta waxay samaysay dhaqaaq fiican 2.6. Sidoo kale Advantest maanta waa kambanida ugu fiican maanta ee Japan, +7 ayay samaysay dhaqaaqa ayay samaysay. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo guud ahaan Japan iyo suuqyada Asia, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan dhankaasi, haddaan gudbo badeecadaha ama shidaalka. Maanta crude oilka wuxuu joogaa dhanka WTI-ga Maraykanka maanta wuxuu ka joogtaa 95 bay ka joogtaa fursadii. Wuxuu kor kacay maanta 1.2% ayuu kor kacay maanta shidaalka Maraykanka. Sidoo kale Brentiga maanta $100 ka samay 106 ayuu sii socdaa, 1.48 ayuu kor kacay maanta dhankaasi Brentiga, waa dhanka Africa, Asia iyo Asia.
Sidoo kale haddaa fiirsa dahabka maanta hoos u dhaca ka muuqda, isagana wuxuu hoos u dhacay wax yar, 0.03 ay hoos u dhacay. Sidoo kale maanta silverka ayaa maanta wax yar kor u kacay, 75. Marka dahabka 28 gram maanta wuxuu jirtaa $4,708. Sidoo kale silverka maanta 75 ayuu joogaa 28 gram, wax yar buu kor u kacay maanta silverka. Hagaag, ugu dambeynta haddaan nimaadno qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Stockskan maanta ayaa kambaniyada ayaa maanta ugu dhaqaaqa weyn waxaa kamid ah Intellia Therapeutics, waxay samaysay plus 25%. Sidoo kale Organon iyadana waxay samaysay plus 5 percentage. Kambaniyada dhammaantood waxay ka shaqeeyaan caafimaadka. Sidoo kale Qualcomm, iyadu waa technology. Qualcomm iyadana waxay samaysay plus 10 ayay samaysay. Marka iyada kambaniga waxay tilmaamaysaa inay share la galayso ama iskaashi la galayso OpenAI, waxyaabahaas inay hadda iskaashi la geliso, waxyaabahaas ay saameyn noocaas ku wataa. Sidoo kale Compass Therapeutics, iyadoo kambaniyada maanta caafimaadka, +6 ayay samaysay dhaqaaq ay samaysay. Kambaniyada maanta khasaarada ku jira maanta waxaa kamid ah Gvenova, hadda wax yar bay hoos u dhacday, -2 ay hoos u dhacday shararkada Gvenova. Marka kuwaasna maanta kambaniyada maanta suuqyada saamiyada caalamka ugu dhaqaaqa weyn. Intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixinteennii suuqyada saamiyada ama suuqyada maaliyadeeda caalamka. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtahay nagala tagin subscribe-ka oo muuqaalka subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaad ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeban isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.